Marka miyaanay ka qurux badnayn waxaa la yidhaha dhagaxa lama qabsada ee qofka soo tuuray, dhagax lama qabsada, qofka soo tuuray la qabsadaaye. Dee inaad had iyo jeer mid waxaa laga yaabaa imika mid kastoo kilalka yimaada oo madaxweyne noqdaba reerunbuu ka soo jeedaa. Marka intay dadkan deegaanka kolba reer isku qabsan lahaayeen, amba ma garanaysaa ninka reer ka soo jeeda la isku qabsan lahaa, in ma garanaysaa deegaanka si kale loo abaabulo, amba ay madax bannaanaadaan ha noqoto, amba iyagu ma garanaysaa si kale ha isugu tashadaan, waxooda ma garanaysaa ee gacantooda ha soo gasho. Anu waxaan qabaa tan ma garanaysaa haddii qofkaasuun focuska la saaro markaa kilalka madaxweynaha ka inaanay wax badan soo kordhinay, laakiin ah maxaa dadkan iyo dadka u dara.
Hal su'aal baan sukaadi halka wax yar halkaa markay maraysa ii jooji. Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ku soco.
Dadka horta qabiil isuma haystaane, dadku waa la isku dirhayaa. Weligoodna qabiil isuma qabsanin, hal cadow bay leeyihin oo Etoobiya la yidhaahdo. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, waddanka dawlad waxaa u ah ina Cagjar, ciidankana isagaa haysta, qofkii hadlana isagaa xidhahaya. Yaa abaabulahayo inuu abaabulo laga rabaa? Seese shacabku isu abaabuli karaa haddii dawladdii meesha joogtay ayna ka soo horjeedda fikirka ay wataan iyo waxa la abaabulahayo? Bal ii sheeg adugu tahay, bal isqabatii.
Horta mid waan kugu taageersanay in maanta Etoobiya wayna ognay waa very weak, waa goortay ugu jilicsantay. Ma garanaysaa dadkan Soomaaliyeedna waynu ognahay inaanay weligoodba Etoobiyaan ahayn, oo maanta fursad ugu fiican haddii ma garanaysaa ay ka madax bannaanaanayaan amba si kaloo ma garanaysaa ay farsamo uga xoroobayaan, waa maalinta ugu jaaniska fiican wayta. Taa waan ogahay. Madaxweynuhuna jaaniska hadduu qaadanayo asagaabay dan u tahay, oo waxa weeye halkuu nin kale sii daba fadhiyi lahaa isagoo madaxweyne xora, taasaa asaga u sharaf badnaan lahayd. Laakiin waxaynu odhan lahayn weli may dhicin taasi, ee waxa wanaagsanaan lahayd in ma garanaysaa ayaynu ku abaabulno dadka deegaanka, ma garanaysaa in kor loo soo qaado oy fahmaan in ma garanaysaa in waxooda ay si ma garanaysaa tartiiba meelaha aynu doonayno kale u soo gaadhaan, si ma garanaysaa ayaanay u noqon oo kale qabiil qabiil in laysu tego.
Su-aashii kusoo laabo, su-aashii kusoo laabo, su-aasheeda iga jawaab.
Madaxweynaha deegaanka ayaa ka madaxweynaha imika waan kaaga jawaaban filaya. De waxaan ku uri waa dhab weeyaan, Mustafa Cagjar baa madaxweyne ka ah. Way jaaniskaasi aad iyo aad buu fiican yahay, madaxweynuhuna waynu aragnaa wax badan ma garanaysaa in laga tirsanayo. Laakiin madaxweynaha Mustafa Cagjar haddaynu runta ka hadalno maanta, dee sida madaxweynaashii ka horreeyay ama kii ka horreeyo kale wax badan uu dilay maynu arag, wax badanoo ma garanaysaa uu halleeyey maynu arag.
Waraadha war ukaadi, ukaadi halka, ukaadi, jooji, jooji halkaa markay maraysa, ukaadi, ha warwareegaysanin. Su-aasheeda jawaabtayda kusoo dhawow. Su-aal adaha su-aali weydiiye. Waxaan ku idhi dhinac Cagjar baa waddanka madaxweyne ka ah. Waxaa tiri dadkaan la abaabulay isagaa focuska saartaaye. Isaga haddaan la focuska la saarin oo dadkii kala dilahaya oo dadkii aan waxba ka abaabulan karin, yaa dadka inuu abaabulo laga rabaa baan ku idhi.
Dee ina Cagjar waa shaksi, waa madaxweynihii hayo ha noqdo, deegaanka ee ugu sarreeye ha noqdo, laakiin haddii ma garanaysaa si qaawanaan aan waxaan qabaa sida imika aad u hadlayso kale inaanay waxay soo kordhinaysaa jirin, laakiin si kaloo xigmadaysan inaad wax ugu sheegtay ahayd, oo haddaad xataa la talinayso ma garanaysaa si wax qaadasho asaguna u dareemi karo inaad wax la doonayso.
Wax yar, wax yar, wax yar, ukaadi. Aad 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 baan kuu salaamahayaa. Waxaa weeye qofku dhagaxa Etoobiya laynagu soo tuuray inay tahay waan ognahay, laakiin jaanis baa jira maanta. Jaaniskana waxaa jira hal askari oo waddankana ku nool ma jiro. Dadkeenna midnimadiisa, dadkeenna abaabulkiisa, waddada la qaadahayo ina Cagjar bay gacanta ugu jirtaa. Hadday shacab tahay, dawlad baa ka jirta meesha la leeyahay. Iyagaa qofkii alla qofkii fikir kale la yimaada xidha, tallaabo una ogeyna lama qaadi karo. Dhinac Cagjar baanu daaqadda ka saaraynaa because dhib ka haysta hadda waa isaga. Etoobiya ismaba soo gaadhna hadda. Aad baan ku salaamaya, asalaamu calaykum.
Dee inaad ina Cagjar.
Yaa soo qabtaa dhinac Cagjar haddaanaan daaqadda? Haa, Cali ninka la yidhahdo qabso. Waxaan ka hadlaya yeela fahma. Etoobiya wax la yidhahdo ismaba soo gaadhno. Haa, Cali ninka la yidhahdo qabso. Etoobiya wax la yidhahdo oon soo gaadhno ma jiro. Innagaa waddanka joogna, innagaana isgumaysanna, ina Cagjar baana dadka gumaynaya. Isaga haddaana focuska saarna cid kaloo saarayna ma jiro, because ina gumeedka xunka ah ee dhibka oo dhan ugu yahayna waa isaga. Wax walbaanu kaga samiray, si kastaanu wax ugu sheegnay, inaanu cayno iyo inaanu sheegno waxa uu yahay iyo inaanu dabada qabsanno waanu ku khasbannahay. Isaga la'aantiina wax iska abaabuli kara ma jiro. Cadowga uu leeyahayna waa dadka Soomaalida. Waa ku salaam, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaalow, aad baan ku salaamay adiga iyo asxaabta.
Waa duumatay, waa duumatay. Bannaanka iska niyo, sawirkaa noo soo saarin annaga. Adigu bannaanka iska niyo.
Banaanka soo ma taagnin?
Bannaanka ma taagnid. Meeshaas qollad yar oo wixii Kuu saaraa woolka ee sawirkii kuu saaraa baad noo soo saartay, ma garatay?
Sorry, waan ka qaadi. Aad baan adiga asxaabta idiin salaamayaa.
Salaamullah.
Waan niyahow, barnaamijkan horta xaqiiqda jirta waxaa weeye in aan la gara marin cidna cid, micnaha runta markay u sheegto runtaad sheegaysaa, waa xaqiiqataasi. Cidna cid micnaha waxaa hogaaminaya deegaanku waa mas-uulka ka ah waa madaxweyne Mustafe hadda jooga. Dadka aayaha dhabta ah markii laga hadlo ama loo noqdo, waa shaqsiga ugu dhow uguna fudud inuu la qaato mas-uuliyadda maanta deegaanka ka jirta, waana keli a janiska u bannaan dadkeenna in aan maanta iska dulqaadno janiska gumaysigii faca weynaa ee inagoo muwaafaqo midaysan leh wax ay noo qaban oo wax uga dhow ma jiro. Marka taargetna ma aha ee runtaad ku sheegaysaa in ay dadku ay ayahooda fahmaan. Marka runtii mabda'aasi waa ra'yigaas waa ra'yi fiican, baraarujintana waa mid meesha ku jirta, laakiin muhiimaddu waa shacabka. Shacabkiibaa sida aad sheegayso ama dadkii horreeyeyba ay sheegeen mowqaf ahaan iyo niyad ahaanba laga dilay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in aynu isu fahno.
Aad baan ku salaamaya inaan waa mahadsan tahay, aad baan mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhegaysta Soomaali Maxamed, anugu qofku marka uu hadla ee hadal afkiisa ka soo baxo yaan danta uu leeyahay iyo meeshu ka imanaya baan garanaya. Malihii dadkan ka aqli badnahay. Ninka hadda iga hadlaaye markii dhaweyd ila hadlaaye wuxuu rabaa inuu meelaha ii sasabo oo ina Cagjar wax fiican iga dhigo. Dhagahaaga fur, waad dhegaysanaysaa baan u malaynayaa. 93da degmo, 83 ka mid a hal qoys baa leh oo Soomaalida oo degaanka ah. Waa wiilkii hadda ila hadlaayey, wiilkii ka horreeyey ee ina Cagjar baa focus ka saartaa lahaa oo dhegayso. Sideed gobol markaan si kale u dhiga bay degaan, saddexda gobol ee kalena waxay ku leeyihiin toddoba degmo. Dadka noocaasa lix wasiir bay leeyihiin. Adiga oo reerkiinna adiga aad ka dhalatay laba degmo oo daaqsin aad ku timaadeen aad ka degan tihiin waddanka, laba degmo oo daaqsin aad ku timaadeen aad ka degan tihiin waddanka, laba wasiir buu ku siiyey ina Cagjar. Inaad difaacdana xaq baad u leedahay, inaad annaga najidhana xaq baad u leedahay, inaad dhahda ina Cagjar focuskaa saarina xaq baad u leedahay. Laakiin ina Cagjar waa dayuus, anaa ku sheegahaya, waan kugu celinaya, waa dayuus, anaa ku sheegahaya. Because sadaada lahayn baad haysataa, isagaana ku siiyey, mana aadan mudnayn inaad lagu siiyana ma ahayn. Aad baan kuu salaamahaya. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Ciddaan soo qabanaya hadal, cidda aan soo qabanaya hadal. Kaamirada ka soo codso amay soo qabadhe. Okay, waxay codsaday ma jiro. Waxaan u malaynayaa waa dheregteen soo maha. Aadan Abiib ninka la yidhahdaa soo qabanaya isu. Aadan Abiib kaamirada kuma fura. Shiina Raabi ninka la yidhahdo kaamirada kuma furayn. Hadda waa okay, soo qabso. Shiina Raabi ninka la yidhahdo mar walba soo qabaad leedahay. Calaykum salaam.
Ayaalo, salaamu calaykum. Ma dhuumanina, markii horena waa kala go'neen, ninkaad kala go'deen baan ahay hadalka waday. Horta niyow, nin meesha kol kusoo wacay hadal ka qaadaysa baan hadalkiisa in yar ka dhahaya, deetana waxaan kuu soo wacay baan kuu sheegi kowdhi.
Maya haddaba.
Anigu nin reer Dhagax Buuraana kula hadlayay markii horena saadageed baan kula hadlayay.
Maya haddaba qabsanin ninka, haddaba qabsanin, Haddaba qabsanin ninka.
Inuu aniga in adeerkay baa ku dhintay dhaartii u dambaysa hadda oo xataa aftuul lagu haysto, raggii soo hadashiinaya ka mid ahoo ay Canfare haysataa, kolkaasuu leeyahay reer Dhagax Buur kuma jiraan.
Masaas war maana maqla maana war ukaadi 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 maana maqlaynin reer Dhagax Buur kuma jiruu yidhi.
Horta sheekada caynkaa dadka waxaa ku hadlaya inaad difaacdo oo tiraahdo ka bax weeyaan adiga laftaadu. Saasuu yidhi, haa, inaad afka ku dhafato oo tiraahdo war ka bax sheekadaas been baad sheegi.
Maana maqlaynin, ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay baan ku dhaartay inaana maqlaynin oo wacda la kaa haddaan maqal hayo meel baa saari lahaa. Reer Dhagax Buur kuma jira.
Haa walaal, waxa weeyaan markaas danteenna guud waxay ku jirtaa inaynu aayaheena ka tashanno.
Laakiin waxaan laakiin waxaan laakiin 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 waxaan u malaynayaa jawaabtaan siiye inaad ku qanacda ee dambe.
Waa jawaab fiican baad siisay. Marka walaal, hadda waxaan u soo galay inaan adiga wax yaroo su'aala ku weydiiyo. Barnaamijkii waad soo daadiyeysa, waad soo dhammaysay. Hal qodob baan odhan lahaa inaad ka hadasho oon aniguna jeclahay inaan wax yar ka idhaahdo. Halkaa qodob waxa weeye: maxaa inoo dana maanta? Maxaa inoo dana kilkaas aan dana oo innagu aynu tala siino oon dhahno, war waxaas iyo waxaasaa idin dana yeela? Meeshu waa gebagebo, Abiye afkaa lagu hayaa, adduunkaa u soo jeedsaday, dagaal xun baa ku socda, qowmiyadihii oo dhan baa dagaal ku jira. Soomaali keliya waxa Abiya uu xukumo waa wax la yaab la weyn iyo dadnimo xumo iyo damiir xumo inagu jirta. Inaynu tusaale ummadeenna oon siino, oon xataa kuwan maamulkii ama haska xumaadaan ama ka cabsadaan, isaga aan tusaale siino oon idhaahno, war waxaa iyo waxaa yeela yaa inagu waajibee bal talada maxaad ka dhihi talada?
Okay, su'aalaan ku weydiiye, ma aaminsan tahay ina Cagjar haddii la yidhahda saaka nala tasho oo waxaanu ku nidhaahna nayeel inuu ina yeeli, ma aaminsan tahay?
Waynu dhihi uun isagu inuu qaato baan Ilaahay ugu ducaynaynaa, laakiin isaga waan arkaa dhinacuu jeeda waan aragnaaye aan dhahna uun inagu.
Taas xal ma noqonaysa dee. Taas maya, maya, haddii uu damiir leeyahay oo qof damiir leeyahay, 24-ka saac miidiyaan ka hadlaynaa, gudaha laga hadlahayaa, waxa dadku ay rabaanna wuu ogyahay, inaan la taageersanayn oo fikirkiisa laga soo horjeedana wuu ogyahay. Marka waxaa weeye isagu danteenna ma wado xaqiiqada markaan isu sheegno, mana ina yeelahayo, 100% waan hubaa. Arrinta kale ee kuu sheegahayo eed leedahay maxaa inoo dara, wixii danta inoo ahaa dee waynu garanaynaa, laakiin lama yeelahayo. Waxaa la yidhi markii iikaadi, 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 maya, iikaadi, maya, iikaadi, maya, iikaadi, inaadeero, iikaadi.
Hala yeeli waayo sheeg, ciidamada la tali oo maamulka la tali, eeg, oo shacabka la tali oo ruux walba tala sii.
Wixii inoo fiicnaa waa la garanayaa oo intaynu midowno, Liyu Bolis iyo maamulkeenna iyo waxoonna iyo ONLF-teenna iyo itixaadkeenna iyo shacabkeenna, kulligeen hal mowqif inaynu qaadanno, gaal iyo islaan midkaan dooni baanu la galnay, intaan bay ahayd.
Haye.
Taana waxaan u malaynayaa cirkaa ka dhow. Dhinaca Cagjar wuxuu aaminsan yahay tashi haddii loogu yeedho in kursiga laga qaadanayo, ma gal.
Tukalaa horta jirto, waxaa hadda isbedelay ayaalow, ha waqtigii wuu isbedelay walaalow. Etoobiya way soo gubanaysaa. Dhinaca Cagjarre inuuna kursiga joogayn oo lasii waarayn wuu arkaa. Abiyana waxa ma difaaci kara maanta, runta markaan ka hadalno. Kursigiisaa lagu soo duulay, caalamkaa ku soo duulay, waana laga qaadayaa. Marka dee Abiya intuu ugu dhintay Cagjar maxaa la quman? Sideed nabaduu joogaa, hoggaan buu yahay, nina kursiga kuma haysto.
Weligii fiiri, fiiri, iikaadi, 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 dhegayso, dhegayso inaad fikir anuu fikirkaan aaminsanaha kuu sheego.
Inuu ummadda la tashado oo uu talada ummadda iyo caayaha ummadda ka taliyaan u baahannahay inadeer. Hay.
Intaasoo dhiba isagoo inoo soo geystay saaka, hadduu tashi inala tashado oo ina Cagjar uu inagu hogaamiyo, diinta Islaamka waataan ka baxaa, next 20 years inuu xukumo diyaar baan ahay anugu shakhsiyan.
Hay.
Anigu kursi kuma haysto, kursina doodaydu maaha.
Waa sidaa. Dhinaca
Waxaa weeye dadkan maatida ah iyo gumaysigan ina daashaday jaanis ka fiican oo maanta aynu heli lahayn ma jiro. Ee waxaanu rabaa ninkan kadu inuu nin raga intuu noqdo xiniya yeesho, uu cadkiisa goosto oo dadkan kale meelu jiheeya niyo oo la tashado.
Sida Warbal aan tirtirsina maanta. Maanta waa maalin jaaniskii, waa maalinkii uu ninkii la odhan jiray Makhtal Daahir uu galgasho ee uu kolkii la bixinayo uu yidhi tollaaya ka daaya uu galgasho weeyaan.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi arrin baan kuu sheegayaa, wuuna dhegaysanaya, wuuna igu xidhan yahay.
Maanta waa galgalashadii Etoobiya way socotaa.
War in adeero kursi kuguma haysano, tashiga aan ku siinayna ina Cagjarow bali dhegayso.
Hay.
War in adeero kursi kuguma haysano, 20-ka sane ee soo socdana xukun oo wallaahi aadaanu kaa dambaynaynaa. Ee in adeero nala tasho oo dadkaas xornimo sugu gaadhi lahaa, Itoobiya uga maarmi lahaa falowgeeda kale wiimana weynama intaa keliyaan taagnahay baanugu.
Waa sidaa, waa sidaa, waaba intaaba waktigan hadda jiraha laga faa'iidaysto. Ciidankeenna xooggaa la haysto, yaan liyuul yaan loo dirin Etoobiya. Etoobiya way googa'aysaa, xadkaaga xidho. Sidaasaan kula talinaynaa niyow. Ninkaa Abiya daboodisa sii dhacayana dib ka gaabso, iska ilaali oo wax kastuu ku yidhaahda ha yeelin. U fiirsa wax odayaashaada la tasho, ummadaada la tasho, dib u bax baan leenahay. Oo difaac baad ku jirtaa, Al-Shabaab baad difaacaysaa, Al-Shabaabtaada ku ekow baan leenahay halkaa xabsaniyo.
Ay, aad baad u mahadsantay. Waa sidaa wey, waa sidaa wey, aad baad umahadsantay.
Saasaan kula talinaynaa.
Alaykum salaam. Aan hadalka aana maqlaynin ninkii yidhi ee dhagax buur kuma jirta lahaayow, soo codso mar labaad, mar labaad soo codso. Had su'aal baa igala kaa jirtee, haddii aad ku jirto isoo codso. Ninkii Saaqe hadlahayo, hadalkaaga languagekaan garanayaa. Dhagax buur kuma jirta ninkii lahaayow, wallaahi ereygaa ma aana maqlaynina, haddii aad ku jirto soo qabso. Soo qabso, mar labaad soo qabso. Inaan wada doodnaan rabaa. Bal ninkii dhagax buur kuma jirtay lahaayo, wallaahi inaana maqlaynin ereygaas. Okay, waad dhuumatay, aad baad u mahadsan tahay. Injineer Bashiir miyaa? Deeq Maxamed ninka la yidhahdo soo qabso horta. Deeq Maxamedow soo qabso. Deeq Maxamed ninka la yidhahdo qabso. Asalaamu calaykum.
Hello. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. War koofiyaddaad qabto waa maxay? Ma waxaad tahay qolyihii dhulka ama civil engineering ba?
War haahe, ii warrayaalow.
Ilaa xamdi balwaran.
War waa khayr, ma wacan tahay?
Aad baa loo fiican yahay. Haye, sii daa.
Wuxuu yidhi ardaal xun iyo aygarda midow eebba kaa dhigay nin walba ujeediyey markuu.